Deeqda raashinka ayaa loo qaybiyey 225 qoys oo dad danyar ah oo ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Hay-adda Alhuda oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ayaa deeqdan gaarsiisay qoysaskan ay ku jiraan qoysas Yemeniyiin ah oo ku nool Qardho kana faa'iidaystay deeqda. Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ay Qardho ka qaybiyeen.
Halkan waa degmadii Qardho. Waxaynu ku qaybinay 225 qoys oo maamulku aad iyo aad ugu mahadsan yahay, maadaamay soo xuleen dadkii ugu munaasabsanaa ee ay hay-ad xaqa u lahaa in la siiyo. Runtii gobolkan ama maamul goboleedka Puntland waa markii labaad. Shalay Garoweynu intan ile ku qaybinay, maantana magaaladii Qardho ayaynu ku qaybinaynaa. Insha Allahu xilliyada soo socdana waynu ka badin doonaa. Waxaan si runtii u mahad celinayaa ninkaa magaciisa qariyey ee deeqdan ina soo gaadhsiiyey, magaciisa ku soo koobay Faacil Khayr, yani ninkii khayrka sameeyey oo soo gaadhsiiyey hay-adda Alhuda. Hay-adda Alhuda waa hay-ad khayriya oo santarkeedu yahay magaalada Hargeysa, laakiin aan ku koobnayn Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Etoobiya, dhammaan caawimadan wada gaadhsiisay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mu'asiska hay-adda oo Qadar degan, Sheekh Cabdalla Abiib, iyo madaxda kale ee hay-adda iyo madaxda gobolkaba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa mahadsantihiin, waqtigu waa kulul yahay. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Mid ka mid a odayaasha degmada Qardho ayaa bogaadiyey deeqdan ay hay-adda Huda u keentay danyarta Qardho.
Halkaan hadda waxaan u joognaa raashin ay u keeneen dadka masaakiinta hay-adda la yidhahdo Alhuda. Marka khayr Allah siiyo, waa laga guddoomay, degmadii ayaa mas-uul ka ah oo kala wareegtay, dadkii baana lagu wareejiyey. Arrintaas waa arrin aan maaragtay aad ugu faraxsannahay. Dadkii masaakiinta oo mudnaa baa la siiyey, iyagoo awalba kaarar loo qaybiyo degmadu maamulaysay. Haddana maaragtay insha Allahu tacaala hay-adda waxaan ka codsan u mahadnaqaynaa, aad bay u mahadsan yihiin, mahad Ilaah baa iska leh. Waxaana ka codsanahay hay-adda wixii kaleeto oo maaragtay musaacido ah oo aad bulshada u fidinaysaan, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, insha Allah iyagana waa idinka jeednaa.
Qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey raashinkan oo isugu jiray Soomaali iyo qoysas Yemeniyiin ah oo deggan Qardho ayaa sheegay in hay-addu wakhti fiican soo gaarsiisay.
Waa idinka guddoonnay, waana khayrkaana soo gaarsiinay, waana soo gaaray. Ilaahay caafimaad ha idinku bedelo, cimri dheeri.
ونقول لك إن شاء الله كل عام وانتم طيبين، ونترجى منهم وأكثر وأكثر. ونحن منا أكثر من 180 شخص أو 157، 187، ونتمنى أزيد، ونتمنى منهم كل شيء. ونحن ظروفنا صعبة جدا، ونستلم ال UNHCR 60 دولار، تخيلوا 60 دولار.
Ilaahay wayna ka mahad celinay raashinkaanu soo gaarsiiseen. Cafis iyo caafimaad iyo naxariis Allah ina siiyo, annagana dhacama shifa Allah nooga dhigo. Ilaahay idankiis balaayada Allah ina kaga xijaabo, balada jirta Allah ina kaga xijaabo insha Allah. Asalullaahi alcadiim rabbulcarshi alcadiim, Ilaahay awlaadda baari hayni ka dhigo, siciid hayni ka dhigo, risq Allah inii waasiciyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo xuleen dadkii u baahnaa deeqda.
Maanta waa maalin weyn, xilli Ramadaan baan joognaa, qoraxda kulushahay. Dad masaakiin ah oo muslimiin ah oo sooman oo dadkii magaalada ugu baahi badnaa ah ayaannu intii ka gaarnay loo soo xulay dadkii baahida gaarka u qabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican oo sharaf leh ayay inuu ku soo dhammaatay. Dadkuna intii laga soo gaarsiiyey way ku farxeen. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim dadkeenna masaakiinta meel walbay joogaan inaynu sidaa u gacan qabanno.
Agaasimaha xiriirka bulshada iyo isgaarsiinta ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Puntland, Cabdicasiis Gorgor, ayaa xusay in deeqdan ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Runtii Alhuda waa hay-ad ballaaran, meelo badanna ka shaqaysa, si daacadnimo ah oo mukhlisnimo ku jirto oo Alla kacabsi ku jirana u soo gaarsiiyey wixii ummaddu ay u soo dhiibtay. Haddii shiikh u soo dhiibay, haddii qof u soo dhiibay, haddii dad u soo dhiibayba, waxaan u caddaynaynaa in dadkay waxay u soo dhiibeen ay si mas-uuliyad leh noo soo gaarsiiyeen, annaguna aan dadkii u gaarsiinnay oo u qaybinnay. Xilli ugu habboon bay ku soo aaday, xilliga Ramadaanka ah, maciishaddu kacsan tahay, dadku kulul yahay, wakhti aad u fiican. Tan kale waxa weeye raashin buuxa ama waxa la yidhaahdo full basket baa la yidhahdaa, waa sallad buuxda, raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo caano iyo caleen.
Ilaa 7 item ka kooban wey. In dhoweyd ma arag raashin noocaasa oo la bixisa.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.